Ahayn maba gerkayga xataa ma qabaan. Kuwa TikTok isku qaawinayo hal xabuutina ma qabaan qaarkood. Soo ma jeed? Say kiimika u marsanaayeen tintiyaa ka bida. Soo ma jeedi? Ya waraa hebelow, maxaa gabadhan u ag fadhida? Sheikh, noloshaa rabta noo waxaa ma shaqaynayaan. Batuulaad furtay, koo waa inay adiga kaa cuddo tirsataa, laba waa inuu nin guursadaa, saddex waa inuu ninkaa u galmoodaa, afar waa inuu ninkaa furaa, shan ninkaa waa inay ka cuddo tirsataa. Wadaadadii Soomaaliya wax kale ku mashquulo moogta. Anigu bejajka waxaan u furtay ummadda dhibaataynta lagu hayana inaan ka hadlo. Biri khudbadeydana waxay ku saabsan tahay dhibaatada reer Muqdisho lagu hayo. Kow, dilalka, boobka dadka taleefonaadka laga boobaya, kufsiga haweenka la kufsanaya, farxumaynta carruurta lagu haya ayaan rabaa inaan biri ka hadla haddii Alla doono. Aan jawaab weligood aanan siinaynin weligood kuwana soo caaya. Wallaahi dhiikaraa kugu dhacaayo, weligaa kuma soo jawaabi doono. Haddaba ogow. Bismi illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray, diin dhamaystiran ugu deeqay, muslin mawaadii rumaysan naga dhigay. Allah ayaa mahad leh. Marka xigto, dadkii aan u mahad celi jirnay ayaan u mahad celinaynaa. Daafaha adduunka ku kala sugan waxaa naga dhexeeyo oo ah isweheshiga, iskaalmaysiga, taasoo ku tacalluqdo in Allahu rabbulcaalamiin si buuxda aan u raaligelino, annakoo u marayna dariiqii nabigeyna sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, inaan xaqa ku qaylino, wanaagga ku qaylino, xishoodka iyo dadnimada iyo diinta in la ilaashado aan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka aan ugu yeerno. Maanta waa maalinkii su-aalaha dadka nagu xiran aan ka jawaabeynay. Waxaan ka hormarinayaa tanbiih yar oo aan rabo inaan ummadda u markhaati kashto. Fariintan waxay ku socotaa youtuberleyda hadday ku nool yihiin waddamada gaalada iyo dalkaba. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la hadlo waalidka Soomaaliyeed, gabdhaha TikToka iska qaawinaya, ay dharka xoortay, maryaha tuurtay, cudur la yidhaahdo wareejiyo wuu ku dhacay baan rabaa inaan la hadlo. Fariinteeda hala gaarsiiyo, hana loo sheego. Gabadha dharka xoorata ee TikToka dharka ku tuurata, ee jirkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo zinadeeda soo bandhigta, waalidka dhalay, aabbaha dhalay, adeerkeed, walaalkeed, odayga qaba wiilka 20 jirka ahay dhashay, hadday gacanta ka qaba waayaan, waan magacaabaynaa. Wallaahi waan magacaabaynaa, heblaaye hebel ayaan dhahaynaa. Waa digniintii ugu dambaysa weeyaan. Waxaan baraha bulshada u galnay inaan munkarka inkirno. Waxaan baraha bulshada u galnay inaan Allahu jala wacalaa diintiisa si buuxdo xoolaha aan haysano iyo waktigeyna iyo aqoontayna aan Ilaahay ku raaligelino. Waalidka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Gabdhaha dharka xoortay ee galmada ka sheekaynaya, ee biridooda luxaya, ay naasahooda luxaya, haddaad qaba weysaan, aabbaha dhalay iyo ninka la dhashay iyo hooyada dhashaan magacaaweynaa. Waa digniinta ugu dambaysa weeyaan. Gabdhaha la qabto. Gabdhuhu waa gabdhahayni, gabdhuhu waa gabdhahayni, waan jecelnahay, qaali bay nagu yihiin, lex jecli baa naga hayso. Gabdhaha loo nasteexeeyo. Gabdhuhu waa muslimaad, gaalo maahan. Gaaladaa dharka xoorato, gaalada a isqaawiso. Annaka waxaan nahay dad muslima. Soomaali waa dad muslima, waa dad diinta islaamka jecel, waa dad xishoodo. Xishoodkii Ilaahayna faray, rasuulkiisana faray, hala ilaaliyo. Allahu rabb alcaalamiin Suurat Lisraa aayadda 16aad muxuu odhanayaa? Tanna waxaan kula hadlayaa dadka muslimka ah. Haddaan munkarka iska qaban weyno ee aan munkarka carab u noqono iyo looyaro difaaca. Kilibkii ugu dambeeyey dad baa waxay leeyihiin, maxaa ku jaban aniga xaaskeyga inaan laba filaan u sameeyo, inaan dhunkoodo? Haddaan ku celinayaa marka labaad. Gabadha muslimadda waxay leedahay sakan, ma og tahay? Suuratu Dalaaq baa Ilaahay kaga warmay. Gabadha muslimadda waxay leedahay masruuf. Gabadha muslimadda waxay leedahay marashayn.
Sakanka maxaa loo dejiyey gabadha muslimadda? Sakan maxaa la yidhahdaa? Sakan waxaa la yidhahdaa guriga 3da mitirta amba 4ta mitir ay labada qofood ee labaanaha ay ku nool yihiin ay ugu talagaleen baahidooda iyo shahwadooda inay ku gutaan. Markii ruuxu ruux muslima yahay, xaaskiisa ummadda kuma hor dhunkoo kariyo, asxaabtaada hortoodana kuma dhunkoo kartid. Warkaa waa inuu dhintaa. Ninkii daliil u haayo ee qur'aanka iyo sunnaha iyo dhaqankana ha keeno. Anigaa samaynaya, aniga Salaad Maxamuudahaa samayhaayo. Ninkii nas u hayo gabadha muslimaddaa ee aad qabto inaad ummadda ku hor dhunkoo karto, ninkii daliil u keeno, anigaa samaynayo. Xaflad weyn baa inta samaysto baan xaasaskayga dadka ku hor dhunkooni. Haddaan lahaynin ummadda waan kaga dignay, hala qaato. Diintu waa Dhaqane, hala qaato. Kibirka iyo madax adayga ha la yska daayo. Diintu waa sheegid, waana dhaqan iyo qaadasho. Haddaad xaqa diiddo, ibliis baad ku biiraysaa. Midna ogaada, addoonka muslimka labuu naqanayaa, saddex ma naqanayo. Kow, an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin, Allah inaad addoon u noqoto oo talada Ilaahay aad qaadato oo sida Alla ku furay aad u noolaato. Kow, haddaad Alla taladiisa diidda, halkay aade? Dhegaysa, anaa kuu sheegaye. Wa ima an yakuuna cabdan lilibliis, inaad ibliis addoon u noqoto, ibliis inaad addoon u noqoto oo ibliis kugu shaqaysto. Allahu rabu lcaalamiin suurat lisraa aayadda 16aad muxuu odhanaya? Alla wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qarya. Alla wuxuu leeyahay: waidaa goorkii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan qaryo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiiha degmadaa kuweyda loo raaxeeyey khayr ya daacan amarnaa. Yaa waayo? Waa intayna kuwa masaajida camira tacmiir, kuwa masaajida u orda, kuwa xoolaha la siiyey, kuwa xilalka loo dhiibay, kuwa jeebka loo buuxiyey, kuwa diinta iyo iimaanka iyo dadnimada la siiyey. Alla wuxuu leeyahay: khayr iyo daacan amarnaa. War Ilaahay weyneeya oo munkarka inkira, war xumaha iska reeba ee wanaagga isfara. Way ka gaabiyeen, dulmigii iyo isqaawintii iyo zinadii raalli ku noqdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: fafasaquu fiiha, qaryadii dhexdeeday fisqi ku sameeyeen. Faxaqa waxaa xaq naqday calayha alqowlu qowlu lcadaab fadamarnaaha, markaasaan tirtirnaa tadmiiraa, tirtirid. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad intiina loo barwaaqeeyey, haddaad xumaha ka hortegi weysaan, Alla wuxuu leeyahay waa nii tirtiraynaa. Munkarka hala inkiro, xumaanta hala inkiro. Su-aasha ugu horeyso ayaan ka bilaabeynaa. Sheekh, waxaan ka mid ahay dadka dekedda Boosaaso ka soo kaxeeya baabuurta. Shacbaan maalinkuu 4 ahay baa lay xiray, xalay maqribkii baa laysoo daayey. Waxaan ku nadray haddaan ku soomin Ramadaan uuna xabsiga igu soo gelin, maalinka aan baxo maalinka ku xigto inaan 3 maalmood oo nadar aan soomayo. Salaadii cishaha ayaan masjid ku dugtay ku yaala Gaalkacyo. Culummadayni Soomaaliyeed kheyr Allaha sii, wadaad ka mid aha wuxuu leeyahay Shacbaan 16kiisa kadib ma la soomi karo. Sidey samaynayaan? Waxaa loo baahan yahay in diinta dadka loo faahfaahiyo. Shacbaan 16kiisa haddii la gaaro waxaa soomi karin dhowr qof. Saddex qolo way soomi karaan. Qofkii lagu leeyahay qado wuu soomayaa. Qofkii caado ay u ahayd Isniinta iyo Khamiista inuu soomo, ay ugu talagalay naftiisa inuu ku dahiriyo, maxaa yeelay Islaamku naftuu dahiriya. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa liibaanay ruuxii naftiisa dahira, ay magaca rabbigii xusa, ay fasallaa dugta.
Marka islaamku qofka muslimka wuu dahiraa. Markaad wanaag samayso, xumaantaadii baa dhaqmayso. Waxaa soomi karin marka qofkii aan qado lagu lahayn, caadana ayna u ahayn shan inuu Isniinta iyo Khamiista soomo, nadarna aan lagu lahayn, ma soomi kariyo. Ruuxii qado lagu leeyahay iyo ruuxii nadar lagu leeyahay iyo ruuxii ay caado u ahayd Isniinta iyo Khamiista inuu soomo, wuu soomaya. Xadiiskanana daliil u ah: laa taqadamuu shahra Ramadaana bisiyaamin ilaa an yuwaafiqa dalika sawman kaana yasuumuhu axadukum. Ruuxu hadday caado u ahayd inuu Isniinta iyo Khamiisaha soomo, siduu naftiisa u dahiro, Allahu rabbulcaalamiina uu dembiga kaga dhaafo, wuu soomaya. Waxaa kaloo soomaya ruuxii nadar lagu leeyahay, wuu soomi saddexda maalmood marka iska gud. Waxaa kaloo soomi karaa ruuxii qada lagu lahay. Hooyadeen Caaisha maxay dhahday? Kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Qada ayaa laygu lahaay, maanaan awoodin inaan qadeeyo Shacbaanka mooye. Xadiis kale waxay ku leedahay xataa ya'tiya Shacbaan, ilaa Shacbaanku uu ka soo galo, uu ka yimaado. Su-aasha labaad: xaaskaygiyaan islaynay, waxaan ku heshiinay waagu haddoo baryo inaan kala tegayno, dalqana hal dalqa ayaana ku qabaa xaaskayga. Shiikow, dalqadii miiga dhacday maadaama aan ku kala seexanay in haddii waagu baryo aan kala tegayno? Maya, kaama dhicin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tajaawaza allahu liummati maa xadahat. Ilaahay ummaddayda waa u daayey waxyaabaha nafsadooda ay naftu ay ku sheekayso, maa lam takalam bihi aw tacmal bihi, haddaan lagu hadlin oo aan la samaynin. Ahlulcilmiga markay xadiidkan macnaynayeen waxay leeyihiin: waalcamalu calaa hada cinda ahli alcilmi. Ninku hadduu ku sheekeeyo furiin, xadatha nafsahu bidalaaq, wuxuy naftiisu ku sheekaysay furiin, lam yakun shayun xataa yatakallama bih. Marka haddii naftu aad ku naftaadu ay ku sheekaysay, gabadhina aad ku ballanteen inaad beri kala tegaysaan, dalaaqadiina ay kaa dhicin, insha allahu tacaala reerkaaga dhaqo, reerkaagan u sabar. Waxyaabaha gabdhaha aan raba inaan dhalinyarada kula ballama waxa weeyaan, gabadhu markay kalarka kaaga dhegto, waxaa la yidhaahdaa: aabbaha iyo walaalkaa ii keen, anigu dad baan kaa doontay, markaa dadkaagii la timaadaan ku furi. Kalarka markay kuu daysana albaabka ka bax. Biri intaad dhihi lahayd culummada, shiikow kalarkii igaga dhegtay, khayl raadi, adeerow maslaxadaa qaado. Gabadha markay inta albaabka kuu xirato, kal qarfahil kuu qaadato, ay ku tiraahdo ilaa iyo ilaa ifur, waxaad dhahdaa: anigu aabbe iyo walaal baan kaa doontay iyo ehele, ehelkaagii la kaalay, waan ku furi. Markay albaabka kaa furtay ku tiraahda haye ehelkaygaan la imaanay doono dheh, albaabka hadday ka baxdeen albaabka ka bax, shaqadaada aad. Haweenkaa loo sabro. Su-aasha kale, xaaskaygii Ramadaankii hore uur bay lahayd, midkaana uur bay leedahay. Soomka xaaskaygii lagu leeyahay ma ka soomi karaa? Maya, ma ka soomi kartid. Maxaan samaynayaa? Xaaskaagu hadday soomi karto ay awood u leedahay, haween uur loo soomi karaan garanaynaahe, ha soomto. Hadday gabadhu ay gelayso markii qoraxdu ay barqankii la gaaro, naftayda ay halis gelaysay, uur leedahane, ha iska cunto. Maalinka ay dhasho ay jaanis ay hesho ha iska qadayso. Su-aasha kale, hooyaday ayaa xanuunsatay, Allahu rabbulcaalamiin baa caafiyey, jaanis buu siiyey ee Ramadaankii kusoo qadayso. Waxaa lagu lahay 9 maalmood, jaaniskii maysan ka faa'iideysan, qaraxyadii Muqdishoy ku dhimatay. Muqdisho balaaya ka socota, mogta balaaya ka socota. 9-kaa maalmood maxaan samaynaynaa? Waa laga soomaya.
Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii Ramadaan soom lagu leeyahay ay dhinto, nebigu wuxuu leeyahay saama canhu waliyuhu, ha ka soomo weligiisu. Yaa ka soomaaya? Odaygeyda, waxaa ka soomaya wiilkeyda, waxaa ka soomaysa gabadheyda ayaa ka soomaysa. Su-aasha kale, sheekh, waxaan ahay hooyo cibaado ku mashquulsan, qur-aanka barato, ilmahaygii ayaa ii koray, adduunya maanta walwal iguma hayso, salaadaha waajibaadka ayaan sunnooyinkan ka daba mariyaa, maxaa ii saxsan, maxaa qaldan? Hooyadan waxay leedahay salaada duhur ka hor laba, salaada qabla duhur laba ragco sunna ayaan dugtaa, bacda duhurna laba ragco sunnahan dugtaa, salaada casir ka horna afar ragco sunnahan dugtaa, maqribka kadibna laba ragco sunnahan dugtaa, cishaha kadibna laba ragco sunnahan dugtaa, salaada subaxna laba ragcaan ka hormariya. Waxaa murun layga geliyey afarta ragco ee ka horeysa casirka ma sugan tahay? Jawaabdu haa, way sugan tahay. Casirka afar ragco ayaa ka horeyso, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayna ka sugan tahay, aad baynu u fadli badan tahay, laga faa'iideysto. Su-aasha kale, aabe odayga i qabo aabbihii baa i furay, mii furi karya? Jawaabdu waa maya, ma ku furi kariyo, ma ku furi kariyo. Ninka ku qabo aabbihii ma ku furi kariyo. Maxaa yeelay anugu waxaan daliil ahayn ma isticmaalo, cidna ka qaadan mayo. Salaad Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan isticmaalaynaa laba shay. Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab allahi wa sunnatii. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hurayra warinaya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, inii qad taraktu fiikum shay-ayni, waxaan nii dardaarmay fiikum dhexdiina shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib aana baadiyoobeynina. Waa labadee? Kitaab allahi wa sunnatii, kitaabka alle iyo sunnahayga. Allaa yidhi, Nebi Muxamed baa yidhi, ayaa cibaado loo shardiyaa intaan ogahay. Allahu rabu lcaalamiin suurat lbaqara wuxuu ku leeyahay, suurat lbaqara, biyadihi cuqdat nikaaxi. Waxaa khiyaar u leh haweeneyda muslimadda in la furo ninka qaba. Biyadihi cuqdatu nikaax, asagaa furiinka leh. Ninku gabadha furiinka muu wakiilo karaa? Ha say, laakiin yeele ninka furi maysa, idaa isfurayso. Hadday naagtaada muxaadarooyinka dhegaysato ee beejajka culummada ay ku xiran tahay, adigana sboortiska iyo salaxa iyo dhaadhuu'a iyo aflaantaad ku mashquulsan tahay, ay ku tiraahda niihow dalaaqadahaygii anigii ii wakiilo, iyadoo xarash ku haysaa tidhaahda heblaaye hebel waa kuu wakiishay dalqadahaagii. Hadday tidhaahday anoo batuulo wanyiita tawlay saddex dalqaan isku furay, way furmaysaa. Ogaada haddaba, way furmee, yaa lagu ajarmin, way furmaysaa. Haddii gabadhii ay tidhaahday anoo heblaaye hebela waxaan isku furay hal dalqo, ka soo noqso labada dalqo kale, kaboob waa kaa soo noqsada dheh, ileeshanaag la-aana kugu dhacaysa dhubtii. Waxaa laga yaabaa inay tidhaahday anoo goobaa oo tinlaaya oo ebera waxaan isku furay hal dalqa, hadday tiraa way furmaysaa. Haweenka qaar waxaa jooga mugta kuwaan tin lahayn, maba gerkeyga xataa ma qabaan, kuwa TikTok isku qaawinayo hal xaboo tina ma qabaan qaarkood. Soo ma jeed say kiimika u marsanayeen tintiyaa ka bida. Soo ma jeedi ya iyadoo xataa gabadha muslimadda hadday timo badan oo dheerdheer oo qurux badan oo la daryeela ay qabto oo islaamku u ogoleen in lasoo bandhigo. Maxaa yeele gabadha muslimadda, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam, gabadhii maradeyda meelaan gurigeeda ahayn ku dhigato xijaabka Ilaahay bay dilaacaysay. Iska fiiriya, gabdhaha la asturo, haweenkaynu waxay ku qurux badan yihiin asturka. Su-aasha ugu dambaysa, su-aashaan weynay qusaysaa. Beejajkayga YouTube-ka dadka ku xiran aad bay u dhegaystaan. Waxay dhaheen maalin hore su-aal aada u qiimo badan baa keentay, mana dhammaystirin. Haweeneyda haddaad inta furto dalqa ku furto, rajactu tiraahdo, dalqa labaad ku furto, Rajactu tiraahdo, ay uur yeelato, ay markay uurka yeelato, su-aashu saasay eed beejkaynu ku jirtaa, ay gabadhii ninkii uu dugsi qur-aan geeyo, ay gabadhii qur-aanku dadku u beddelaa, gabadhii inay maanta dembi iyo xumaan ku jirtay ogaatay. Odaygii waxay tidhi habeen habeenada ka mida, nin yahow, waan ku khiyaanayoo waan kuu been sheegay. Haye, aniga iyo adigu nin nooma dhexaynin. Haddaad i furtay kadib nin aan isa soo aragnay oo aan guri u tegey oo isoo furay oo aan ka cudda tirsaday ma jiriyo. Cunugaa muxuu naqanayaa? Halkaasaa kaga hartay dheheen. Cunugaa wuxuu naqanayaa garac, waa wacal. Ninkan la lugooyey ay gabadhu ay tiri ninaan soo maray ay gabadhan ka miirsaday, dembi ma leeyahay? Ma le dembi, dembi ma laha, wax dembiya ma laha. Waxaan ku talinayaa marka maanta, waxaan ku talinayaa haweeneyda aada jeceshahay haddaad furto, shantaas ka fiiri. Koo, waa inay adiga kaa cuddo tirsataa. Nin yahow muslimow, muslimka adaan kula hadlayaa, nin kastoo muslimaan la hadlayaa, batuulaad furtay, koo, waa inay adiga kaa cuddo tirsataa. Laba, waa inuu nin guursadaa. Saddex, waa inuu ninkaa u galmoodaa. Afar, waa inuu ninkaa furaa. Shan, ninkaa waa inay ka cuddo tirsataa. Maalinkaas bay kuu bannaan tahay. Ag fadhiga dumarka la furay la ag fadhiyo waa xaaraam. Inaad inta nin soo kiraysata aada maxlal ahaan u kaysanto waa xaaraam. Waxaa nikaax ku imaanina xaaraamay naqanayaan. Waraa hebelow, maxaa gabadhan u ag fadhida? Sheikh, noloshaa rabta noo. Waxaa ma shaqaynayaan. Meeshaan nikaaxa shaqaynaya, nikaax. Rabitaankaaga ilmaha imaanaya xalaal ku naqan mayaan. Wiil adigoo inta taagana, Soomaalidu maxay dhahaan mataqaana? Anaan runta nii sheegaaye, wallahi wax runta nii sheegaa weyseen. Ragga haweenka ag fadha, Soomaalidu way hadlaan mogta. Cunug markuu kuu egyahay, xaaskaaga, walaalaheed, aayaasha, eedayaashiis, abtiyaashiis, maxay dhahaan mataqaanaa? Hebelaa, hebel waa aabihiisow inta taagan, sii jeedka, soo jeedka, hadalka, subxaan Allah, aabbihii waaye. Cunugaas xataa adoo inta taagan hadduu noqdo ee sifa sharci dara uu ku yimaado, waa garac, wacal weeyaan. Dhaxalkaaga waxba kuma laha, abtirsiime ma sii kartid, gabdhaha la dhashana way ka xijaabanayaan. Wadaadadii Soomaaliya wax kale ku mashquulo moogta. Anigu beejajka waxaan u furtay ummadda dhibaataynta lagu hayana inaan ka hadlo. Biri khudbadeydana waxay ku saabsan tahay dhibaatada reer Muqdisho lagu hayo. Kow, dilalka, boobka dadka taleefonaadka laga boobaya, kufsiga haweenka la kufsanaya, farxumaynta carruurta lagu haya ayaan rabaa inaan biri ka hadlo haddii Alla doono. Haddii Alla doono taasaan biri ka hadlaynaa. Waxaan kaloo baraha bulshada u galay, maadaama aan bulshada ku dhex jiro, wixii bulshada ka dhex jira ee bulshadu ku fasahaaday inaan carabka ku adkayo. Cunugu hadduu wacal yahay abtirsiimo ma laha. Haddaad bilyaneer tahay kuma dhexli kariyo. Yuu ku abtirsanayaa? Ina heblaayaa la leeyahay, hooyadiisuu ku abtirsanayaa, hooyadiisuuna dhaxlayaa. Hadduu taajir noqdo cunugan, hooyadiisaa dhaxlaysa, adiga xataa ma dhexli kartid. Iska fiiriya shaqa, iska fiiriya. Imaamu Shaaficine waa inkiriyey cunuga wacalka. Madhabkeynana aad buu qaali u yahay. Walaalahay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta ay dal iyo dibadda iga soo wacay, North America, Birmingham, Roma, Jarmalka, Sweden, Canada, Uganda, dadkaa iga soo wacay. Wallaahi waxaa isoo wacay dad ooynaya ee ii duceynaya, dad ilmeynaya ee 99-ka magacow Ilaahay xifdisan ee ii duceynaya ayaa isoo wacay. Waxaan rabaa inaan nii sheego, aniga naftayda gacmahan ku sitaa, soo ma aragtiin gacmahayga jeebka kuma wato.
Dunidana waxaa ugu fadli badan ruuxa Ilaahay dartii loo ugaarsado. Wallaahi cid gaarta inayna jirin maalinkay Ilaahay dartii lagu ugaarsado, adigoo diintaada muujisanaya, adigoo wixii Alla yidhi waa munkar inkiraya. Maalinkaa haddii dhiigaaga la daadiyo, dadka adigaa ugu sareeya. Haddii xabsi lagu dhigana, dadka adigaa ugu sareeya. Haddii lagu musaafuriyana, dadka adigaa ugu sareeya. Xaqa ha lagu sabra. Marka dadka noo soo duceeyey, na faray inaan xaqa u dul qaadano, nagu tartirsiiyey inaan sabirno, iyo wiilasha wax iga duubaan u mahad celinaya. Wiilasha wax iga duuba ayaan u mahad celinaya, mar walbaan u mahad celinaya. Qofku markuu wax kaa duubayo oo kilibka uu qurxiyo si ummaddu ay u gaarto, waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka xaqu inuu meel fog gaaro, dadka sheergareeya, dadka leega saara, dadka kumuntiga noo soo qora, dadka noo duceeya. Waan u mahad celinaynaa. Allah nii jeclaado camaasha, Allah niiga aqbalo dulmiga iyo balaayada jirtana, Allah nii garamariyo. Waa nii duceynaa, qalbigaana niigu haynaa. Waxaan jawaab weligood aanan siinaynin weligood kuwana soo caaya. Wallaahi dhiikaraa kugu dhacaayo, weligaa kuma soo jawaabi doono. Haddaba ogow, haween walbay ninkaaga qabso. Ragaan aqaano oo xaasaskooda aan aqaano oo guryahooda aan garanaya ayaa isoo caayo. Ninkaagu intuu dhiikar ku dhici lahaay, ninkaaga qabso. Wallaahi inaana maalin kuu soo jawaabayno, maalin weligaa caytam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.